Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta soo dhawaada. Insha Allah, saaxiib, casharka waxaan ku dhisaan garayn doonaa business card ayaanu samayn doonaa. Qaybtan waa qaybta hore business cardka, dabcan qaybtanna waa qaybta dambe oo kaarka. Marka labada bogba ama dhinaca hore iyo dhinaca dambe waa kuwaana. Marka qaybtan waa qayb dambe, qaybtan waa qaybta hore. Waxaan samayn doonaa insha Allah inaan isla samayno designkan. Waa design yar oo simple ah oo fudud. Marka waxaan samayn doonaa inaan marka hore cabirka samaysano. Waxaan dhihi doonaa Control N. Marka caadi ahaan, marka saaxiibayaal, waxaan samayn doonaa marka hore unitka inaan ka dhigano inches, inaan ka dhigano kadib 3.5 inchi oo widthka ama ballaca ah iyo 2 inchi oo heightka ah ayaanu isticmaali doonaa. Cabirka ayanu ka dhigan doonaa, resolutionka 300 baynu ka dhigan doonaa, RGB baynu ka dhigan doonaa, maadaama hadda aan rabno inaan inta ka aragno bis. Okay, inta markaan sameyno, waxaan samayn doonaa inaan designka aan bilowno, horey aanu ka bilowno ayaan samayn doonaa. Marka waxaanu samayn doonaa ugu horeyn inaanu aan soo qaadano, aan tagno qaybta shapeska. Shapeska tegi doonaa, kadibna waxaan soo qaadan doonaa rectangle ayaynu soo qaadan doonaa. Marka waxaan ku sawiri doonaa qaybtan ayaanu ku jiidi doonaa, sidaan aan ku dhihi doonaa. Okay, sida markaan kan u sameyno, waxaan samayn doonaa inaan haddana mid kale aynu sameyno, oo mar kale aan rectangle ku laabano, kadibna aan inta ku sameyno mid kale ayaynu samayn doonaa. Sidaan oo kale aan dhahno, sidaan aan dhihi doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa inaan xogaa qaybtan aan ka laabno. Markaa sidaan uga laabno qaybtan, propertieskan tegi doonaa, hoos baan u wadi doonaa. Dabcan propertieska haduuna kugu jirin Windows kasoo dooran doontaa. Marka halkan dabcan afartadan waa isku linki garaysayin, oo hadda aan dabco inaan qaybtan laabo, haddaan damco aan sidaan dhaho, dhammaan wuu soo wada laabanaya. Marka sidaa darteed waxaan samayn doonaa inaan ka furno. Markaan saa uga furno kadib, waxaan samayn doonaa inaan halkan qaybtan marka aan doorano kadib aan saa u laabno bes. Qaybtan dhankan keliya ayaan hal mar saa uga laabi doonaa. Okay, sidaa markaan uga laabno, marka waxaan samayn doonaa, dabcan hadda waa okay. Marka waxaan samayn doonaa inaan wax yar aan ballaariyo, dabcan xagga wax yar u dhigi doonaa, qaybtan wax yar hoos baan u wadi doonaa. Okay, intaa markaan sameeyo, marka waxaan samayn doonaa inaan copy ka qaado. Marka isla kana copy ka qaadi doonaa. Copy ka qaado, waxaan dhihi doonaa Control J aan oran doonaa. Marka waxaan samayn doonaa inaan labadooda midka hoose doorto. Kadib waxaan samayn doonaa inaan wax yar dhanka u wado. Labada midka hoose aan dooran doonaa, wax yar dhanka u wadi doonaa. Okay, marka waxaan samayn doonaa meeshan thumbnailka, layer thumbnailka waxaan kusiin doonaa click click, laba jeer kusiin doonaa. Kadib sidaa marka igu soo kaco, waxaan tegi doonaa qaybtan oo colorka uu igu jiro dabcan, ama logoda waa soo gashan kartaa colorka, saas oo koobiyeysanaysaa. Okay, marka waxaan samayn doonaa inaan wax yar hoos u dhigo oo aan lineka midkan hoose aan hoos kasii mariyo. Okay, sidaa markaan sameeyo, marka waxaan samayn doonaa inaan soo qaato, kadibna text aan soo qaato, aan inta ku qoro. Marka magacii aan ku qoro, shift waa qaban doontaa. Marka hore magaca xarafka ugu horreeya waxaad ka dhigi doontaa, yani capital baa ka dhigi doontaa. Okay, marka waxaan samayn doonaa inaan qoro Maxamed ama Axmed Xasan aan ka dhigto. Magacaan isticmaali doono inaan ka dhigtaan rabaa Axmed Xasan. Xoogaa markaa soo dhaweynaya si aan si fiican ugu arko. Okay, waxaan samayn doonaa marka inaan move toolka tago, kadibna aan yareeyo xoogaa, wax yar aan yareeyo, maadaama uu weyn yahay. Waxaan samayn doonaa inaan xoogaa yareeyo. Shift waa inaad la qabatid marka, haddii kale xoogaa uu kaa yara gees gees buu kaaga buusmaya. Marka inaad shift la qabatid saad si aad ugu soo weyneysid si fiican, saad ugu soo weyneysid. Okay, marka waxaan samayn doonaa shift inaan la qabto, kadibna aan koonaha tago, aan soo weyneeyo. Saa ujeedaa marka sax hadda waan soo weyneyey. Wax yar waxaan samayn doonaa inaan kor u qaado. Marka waxaan samayn doonaa inaan copy ka qaado hal mar, marka aan bedelo, aan ka dhigo magaca halkan aan ka dhigo graphic designer. Waxaan ka rabaa inaan ka dhigo titleka qofka, ama qofka titleka wuxuu ka shaqeeyo, titlekiisa wuxuu ka shaqeeyo qofka inta ku qori doona. Hadda kan waxaan kasoo qaadi doonaa inuu yahay graphic designer. Waan yareyn doonaa. Marka saa u yareeyo, waxaan samayn doonaa inaan halkaan oo kale keeno. Okay, markaan saa u yareeyo, waxaan samayn doonaa marka colorka inaan ka bedelo. Dabcan saan colorka uga bedelo, laba jeer aan click click siin doonaa. Kadib sidoo kale markuu active ku noqdo, waxaan ku dhufan doonaa qaybtan colorka, kadibna qaybtan hoos iga soo qaad. Waxaan rabaa inaan ka dhigo orangegaas inaan ka dhigaan rabaa. Okay, waan ku dhihi doonaa marka kana okay baan ku leeyahay. Sida marka waxaan ku sameeyey, yacni qofkii iyo titlekiisa aan ku sameeyey, magacii titlekii aan ku sameeyey. Waxaa ii dhiman marka inaan qoro wax yar xaggaan usoo dhigo, hoos u dhigo, kana wax yar xaggaan u dhigo. Okay, marka saaxiib, waxaan samayn doonaa kan inaan xogaa aan copy ka qaado, aad left click baad la qaban doontaa, saa copy uga qaadi intaanan keeni doonaa. Marka waxaan samayn doonaa inaan colorkiisa bedelo, click click baan siinaya, kadibna waxaan ku dhufan doonaa orange-gana ka dhigan doonaa, soo koobiyeysanaya. Okay, sida markaan aan uga dhigo, waxaan samayn doonaa marka inaan tago qaybtan fontiga aan tago, kadibna aan ka dhigo social media cyclekaas inaan ka dhigo. Kadib waxaa waaye sidaan waxaan ku doortay, yacni waxaan ku doortay sidaan iconiski fontiga iconka. Marka waxaan rabaa inaan iconiska sameeyo. Sida marka waxaan dhihi doonaa enter baan dhihi doonaa, mar labaad haddana enter dhihi doonaa. Kadib halkan waxaan ka dhigi doonaa key baan ku dhufan doonaa oo emailkii, haddana mar labaad baan enter dhihi doonaa, laba jeer enter dhihi doonaa. Marka waxaan samayn doonaa inaan ka dhigo caps lock furo, aan key ku dhufto oo website-kii ah. Marka waxaan samayn doonaa haddana mar kale inaan enter dhaho.
Laba jeer aan enter dhaho, kadibna aan caps lock iska xiro oo aan ku dhufto oo ah dabcan locationka. Marka intaa markaan sameeyey kadib, wax yar baan rajeynaya inuu wax ka yar qaldan yahay qaybta yani characterka saa usoo furto, waxaad tegi doontaa Windows, kadibna dabcan characterka waa kana. Characterka haddaa soo furto, markaa sidoo kale xaggaan uu ku yaalaa soo eedaas. Marka waxaan samayn doonaa inaan wax yar xaggaan aan 100% ka dhigo, 100% aan ka dhigo qaybtan. Dabcan hadda waa okay. Waxaan samayn doonaa marka inaan okay. Sidoo kale marka qaybtan leadingka waxaan samayn doonaa in kale 6 inaan ka dhigo, xoogaa isku soo yar dhaweeyo. Rajeynaya hadda inay xoogaa sidaan okay tahay. Marka waxaan samayn doonaa inaan okay ku dhaho, kadibna aan inta soo dhigo, wax yar xagga usoo durji. Okay, marka waxaan samayn doonaa inaan soo yar dhaweeyo, wax yar soo yar dhaweyn doonaa. Marka waxaan samayn doonaa inaan kan soo koobiyeysto, alt left click, copy soo dheh. Marka waxaan samayn doonaa laba jeer click click siiyo, saa marka u highlight gareysmo aan ka bedelo dabcan colorka, aan ka bedelo colorka, aan ka dhigo dabcan kan colorkiisa orange uma rabo, waxaan ka dhigi doonaa greenka dhaaga aan ka dhigi doonaa. Okay, marka markaan saa u sameeyo, waxaan dhihi doonaa lambarkii aan ku qori doonaa 25261, kadibna lambar iskaga qori doonaa. Okay, intaa markaan sameeyo, marka waxaan sameyn doonaa xoogaa inaan yareeyo fontiga cabirkiisa, inaan yareeyo. Waxaan sameyn doonaa marka waxaan xagga inaan usoo durjiyo, aan yareeyo. Sidoo kalena inaan sii yareeyaan u baahan aan filaya xoogaa inuu sii yareeyo rabaa. Okay, dabcan intaas kale aan ka dhigan doonaa. Marka sidoo kale waxaan sameyn doonaa inaan click click siiyo laba jeer, kadibna aan fontiga aan regular ka dhigto, xoogaa inuu khafiif noqdaan rabaa. Okay, sidaa markaan sameeyo, marka waxaan sameyn doonaa inaan waxyar ka kor wado, kadibna aan copy ka qaado. Kanaan copy kasoo qaadan doonaa. Dabcan waxaan keeni doonaa qaybtaan aan keeni doonaa oo Gmailka aan ku qoray. Waxaan sameyn doonaa marka inaan ku qoro Gmailka bulsho@gmail.com. Gmailkan sidaa u qori doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa inaan labadan hal mar copy ka wada qaado, kadibna xaggaan aan keeni doonaa. Halkaa markaan keeno, waxaan sameyn doonaa marka inaan website-ka aan ku dhufto. Kan website-ka laba jeer click click sii, kadibna waxaan dhihi doonaa www.bulsho.com. Website-kii baan saas aan ku qoray. Kadibna waxaan sameyn doonaa inaan Gmail aan doorto, meesha locationka aan ka dhigi doonaa Muqdisho. Dabcan meesha ugu dambeysa Muqdisho. Muqdisho, Banaadir oo gobolkii ah, hakad Soomaaliya. Meesha khaaska markaas ay ku taallana ama meesha ay ku taalla khaaskaana waa kusii dari kadhaa. Okay, dhib ma lahan. Intaa markaan sameyna, marka waxaan sameyn doonaa inaan loogada soo geliyo dabcan. Okay saaxiib, marka loogadii waan yariyay hadda. Dabcan intaanan soo meelahaan aan dhigan doonaa. Waxaan sameyn doonaa marka inaan bahaladan soo geliyo, bahaladan aan sameeyo. Si aan u sameeyo marka waxaan sameyn doonaa inaan marka hore aan soo doorto rectangle, aan soo doorto rectangle baan soo dooran doonaa. Kadibna waxaa waye intaan ku sawiri doonaa, qaabkaan u sawiri doonaa. Marka si aan markaa u sawiro, dabcan colorkiisa waa iska xiri doonaa. Waxaan sameyn doonaa marka inaan ku dhufto qaybtan stroke, aan ku dhufto, kadibna stroke aan noocaan oo kale ka dhigto, strokegiisaan xoogaa aan weyneeyo, intaasoo kale aan ka dhigo. Dabcan waxaan ka dhigi doonaa xoogaa intaan oo kale. Marka waxaan sameyn doonaa inaan qaybtan koonaha tago, aan soo yareeyo wax yar sida aan usoo gaabiyo. Okay saaxiib, sidaa markaan sameeyo, marka waxaan sameyn doonaa qaybtan inaan tago koonaha, wax yar baan tegi doonaa meesha koonaha. Kadib saas markay calaamad isku bedesho, rotate baan dhihi doonaa, saas aan u wareejin doonaa. Okay, marka waxaan sameyn doonaa inaan soo qaado, kadibna aan keeno halkan koonaha aan keeno. Alt left click baan la qaban doonaa, copy baan ka qaadi doonaa. Okay, sidaa markaan u doorto, marka waxaan sameyn doonaa inaan labada wada doorto, kadibna aan opacity aan tago, wax yar opacity aan baabi'iyo. Marka opacity ilaa 50% baan ka dhigi doonaa. Logodan wax yar baan soo weyneysan doonaa. Marka dabcan wax yar inaan soo weyneystaan u baahanahay, meelahan baan keeni doonaa. Okay, sidaasaa marka wax saaxiib waxaan ku sameynay dabcan qaybta hore, sidaas ayaanu ku sameynay oo business card. Waxaan sameyn doonaa marka dabcan qaybta dambe oo sidaan ayaanu sameyn doonaa, way iska fududahay. Marka waxaan dhihi doonaa dabcan Control M baan oran doonaa. Marka cabirka inuu igu jiraa iska fiirin doonaa. Waxaan dhihi doonaa create. Create markaan dhaho, marka automatic waxaan sameyn doonaa, waxaan tegi doonaa qaybtan, kadibna waxaan tegi doonaa solid color baan dooran doonaa.
Markaa automatic solid colorka markuu igu qaato ama logoda haddii kugu jirto waa soo gelin kartaa colorka. Markaad eyedropperka active waaye, marka meesha kasoo dooratid wuu kaaga soo qaadaya colorka dabcan. Okay, waxaan samayn doonaa inaan okay ku dhaho. Markaan okay ku dhaho, marka waxaan samayn doonaa inaan tago qaybta rectangle-ka, inaan shapes ka tago, rectangle aan soo doorto, kadibna aan saan u sawiro. Rectangle yar baan saa u sawiri doonaa dabcan. Waxay baan dhanka u badin doonaa dabcan. Waxaan tegi doonaa marka fill colorka, kadibna orange ayaan ka dhigan doonaa colorkiisa. Xoogaa soo dhaweyn doonaa, kadibna waxaa weeye aan ku dhufan doonaa qaybtaan rabaa in active ii noqoto. Marka waxaan samayn doonaa wax yar inaan saas u laabo. Okay, marka waxaan samayn doonaa inaan ku dhufto dabcan qaybtaan aan tago, kadibna aan selectionka ku dhufto, kadibna aan canvas ka dhigo. Marka hadda qaybtan waa centerkii, marka center align baa dhihi doonaa. Okay, marka haddana waxaan samayn doonaa inaan copy ka qaado mar kale, aan hoos u dejiyo, marka halkaan aan keeno. Haddana waxaan dhihi doonaa marka center align, labadooda saasaan centerka ugu align garayn doonaa. Kadibna waxaan tegi doonaa file, kadibna waxaan soo gelin doonaa logoda ayaan soo gelin doonaa. Okay, marka logoda sidaasaan usoo geliyey, tick iyo saar intaas igu daa. Marka waxaan samayn doonaa inaan ku qoro websiteka meeshaan aan ku qoro dabcan. Websiteka inaan ku qoraan samayn doonaa meeshaan qaybtan baan geli doonaa. Marka colorka maadaama hadda uu iga yahay greenkaas, waxaan ka dhigan doonaa caddaan. Okay, marka waxaan samayn doonaa inaan tick aan siiyo font colorka, aan font sizeka iska yareeyo xoogaa. Font sizeka xoogaa iska yareyn doonaa. Kadibna waxaan samayn doonaa laba jeer click click aan siiyo, kadibna www.bulsho.com. Website-kan ku qori doonaa. Marka waxaan samayn doonaa inaan wax yar hoos u dhigo, meeshaan aan keeno. Marka waxaan samayn doonaa center align inaan dhaho asna. Okay, marka sidaasaan waxaan ku sameynay saaxiibayaal qaybtii dambe iyo dabcan qaybtii horeba. Sidaasaan waxaynu ku sameynay business card. Waxaan rajeynaya idinku inaad samayn doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.